Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay dowladdiisu ay heshay xog fara badan oo sir ah oo ka dhan ayatiinka shacabka reer Falastiin, uuna aaminsan yahay suu asagoo hadalka u dhigay arrintaasu haatan inay bilaabatay oo ay socoto. Israa'iilna ay aad iyo aad uga xumaatay Xamaas in ay fuliyeen ballankii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, arrintaasuna ay Israa'iil markaa ka biyo diiday. Sirta dowladda dalka Ruushka gacantu ay ku dhigtay ayuu goob fagaaraa ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo ah nin rugcaddaa ah, isla mar ahaantaasna wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ahaa muddo ku dhow 20 sano haddii aysan ka badnayn. Qodobka koowaad ee barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqda ee daawadayaal hawdaymala'aanina. Dhinaca kale, gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa iskuul u dirtay ninka dunida ugu qanisan ee la yidhaahdo Elon Musk ee iska leh Twitterka iyo weliba baabuurta electriga ku shaqeeya ee Teslarka, kadib markii uu ku eedeeyey inay sharciga jebinayso. Waraysi lala yeeshay ayay daaqada kala baxaysaa. Ilhaan Cumar horey waxaynu u ogeen inay noqotay qodax ku taagan Donald Trump xilligii hore ee uu madaxweynaha ahaa, waxna uu ka qaadi waayey, sidiina xilkii oga degay. Haatan asiyada iyo waxay doodu ka dhaxaysaa ninkaa dunida ugu qanisan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay xogtan warbaahinta lala wadaagay inaysan sal iyo raad lahayn, ayna tahay mid lasoo jarjaray. Qaybta ugu dambaysa ayaa nugu tegi doonaa, saaxiibayaal. Waa 6da bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay dowladdiisu sir fara badan gacanta ku dhigtay. Gaar ahaan waxa uu yidhi markii ay timaado wejiga labaad ee dagaalka, wejiga labaad ee xabad joojinta ee marinka Gaza, ayuu waxa uu yidhi waxaa muuqata in la xagal daacinaya arrintaasuna haatan sida aynu xogta ku hayno wayba bilaabatay oo waa arrin socota sidii markaas arrintaa loogaga hortegi lahaa. Garo oo xasuusnow daawade, wejiga labaad waa kan lagu soo afjarayo dagaalka Gaza si joogto ah oo rasmi ah, waana arrin markaas ay diidan yihiin ayuu leeyahay Israa'iiliyiintu. Isagoo hadalkiisii sii watay ayuu intaa wuxuu ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu intaa ku daray, waxa uu yidhi xukuumadda Israa'iil haatan ka talisa iyo xubnaha ugu tunka weyn, fariinta hoose ee naga soo gaaraysa ee sirta waxay tahay ayuu yidhi inaysan ku faraxsanayn xukuumadda Xamaas sida ay u maamushay xabad joojintii oo ay xilkii iyo mas-uuliyaddii iyo waxii ay ballan qaadeen ay ogaga soo baxeen oo ahayd xabad joojin iyo isweydaarsi maxaabiis. Maalin walba markii ballanka xilligiisii lasoo gaaro, waad aragteen kaamarooyinka dunida oo dhan ayaa daawanaya. Xamaas waxa ay ku heleen ayaa la leeyahay sumcad ay markaa dunida isagaga iibiyaan, ballankiina ay ku oofiyaan, isla mar ahaantaana cududooda military ay kusoo bandhigaan, taas oo la horay loo sheegay in Xamaas aad iyo aad loo wiiqay oo xayn yara oo farakotirisa ay ka hartay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay waxaa muuqata ayuu yidhi arrintaasu inay bilaabatay ayna ka xun yihiin sida Xamaas ay ballankii ay u oofiyeen. Waxuuna intaa ku daray wasiirku hadalka sii wata wejiga labaad muhiimadda uu leeyahay iyo inaan la wiiqinin. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi sidaas awgeed markii ay aragtay xukuumadda Israa'iil xaaladdu meesha ay marayso iyo sida Xamaas ay xilkoodii u guteen, wax haba yaraatee ka reeban ma jirto, wax walba miiska ayay u saaran yihiin. Afka qalaad wuxuu ku yidhi, "Therefore and they are not ruling out anything." Wax haba yaraatee ay markaas ka gaabsanayaan ama aysan ku fakaraynin ama aysan rogrogayn oo miiska aan saarnayn ma jirta ayuu leeyahay Sergey Lavrov. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaa wuxuu ku daray maalintii 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, xilligii dagaalku uu bilaabay, markii Xamaas ay ooda jabsadeen.
Wixii ka dambeeyey waxa uu yidhi Daanta Galbeed ee la haysto ciidamada militariga Israa'iil ayaa howlgalla halkaa ka waday ka dhan shacabka reer Falastiin. Waxaana sir ku haynaa, ayuu yidhi, la isku hadlayn karo. Waa suu asagoo hadalka u dhigaya. Leaks waa sir fakatay weeye, mid ma aha, laba ma aha, leaks weeyaan oo credible ah, dad la isku hadlayn karo sir ay noo soo dusiyeen, ayuu yidhi. In addition, yacni marka lagu daro in shacabka reer Falastiin la doonaya Gaza in laga saaro, waxaa hoosta laga wadaa, ayuu yidhi, sidii Daanta Galbeed gebi ahaanba Israa'iil ay ula wareegi lahayd. Waxaynu horey ula soconaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich inuu hadda ka hor yidhi 50 sano fursad aanna soo marin inaanu baadi goobaynay ayaanu iminka haynaa, waana xilligii aynu markaas aanu qabsan lahayn si buuxda olana wareegi lahayd Daanta Galbeed. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu leeyahay Gaza dadka in laga barakiciyo oo keliya maahane, Daanta Galbeedna waxaa la doonayaa in gebi ahaanba Israa'iil farta laga saaro. Intaasoo keliya maahan, ayuu yidhi, aan kuugu sii daraya khubro fara badan oo qoraallo ka samaysay, ayuu yidhi, waaweyn oo indhaha caalamka soo jiitay, waxa ay xaqiijinayaan, ayuu yidhi, inaysan Israa'iil aysan doonaynin in ay ka baxdo waqooyiga dalka Labnaan laftigiisa oo haatan ay gacanta ku hayso weerarkii Xamaas wixii ka dambeeyey iyo duqaymihii ururka Xisbullah. Ilaa iyo haatanna waxa uu yidhi dadka ka faallooda Bariga Dhexe cid arrintaa ka hor timid ama qoraal ka qortay ama beenisay ma jirto, ayuu yidhi. Israa'iil meel la ogama socoto, ayuu leeyahay, meesha la yidhaahdo dalka Labnaan, meesha la yidhaahdo Daanta Galbeed iyo Khazana dadka waa laga barakicinaya. Lavrov ayuu hadalkiisii sii wata ayaa intaas wuxuu ku daray arrintu waxa ay, wuxuu yidhi, tusbaxa go'ay ay noqotay Donald Trump maadaama uu dib xilka ugugu soo noqday iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, ayuu yidhi, inuu ahaa shaqsigii ku dhawaaqay markaas in Golan Heights oo dhulka ka tirsan dalka Syria ee 67-dii Israa'iil ay qabsatay inay Israa'iil ka tirsan tahay. Arrinta Daanta Galbeedna way ii muuqataa, ayuu yidhi, haatan iyo weliba dhulkaas ay dowladda dalka Syria ay leedahay inuu noqon doono dhul la lunsaday oo la qaatay markaas ayaa ii muuqata, ayuu yidhi. Lavrov oo hadalkiisa biyodhiciisa u yimid ayaa waxa uu yidhi xalka Bariga Dhexe ama xalka Carabta iyo Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi, sida keliya oo loogaga miro dhalin karaa waxa ay tahay in cadaalad la helo. Garadaa wada mar kasta oo aad maqashid cadaalad waa in la helo, qofkaas waxaa lagu tilmaamaa qof xog ogaal ah oo garanaya meesha ay sartu ka quruntay, oo haddii aan cadaalad la helinin nabadu imaan maysa, ayay yidhaahdaan dabadbaxayaasha caalamka. No peace, no justice, ayay yidhaahdaan. Haddaan cadaalad la helinin nabad la heli maayo. Marka waxa uu ku leeyahay waa inay cadaalad helaan shacabka reer Falastiin, waana sida keliya oo xasilooni lagu heli karo. Laakiin intaa waxa uu ku daray Bariga Dhexe haddii la doonayo in mushkiladiisa lasoo afjaro waa in diiradda la saara, ayuu yidhi, meesha sartu ay ka qurantay, taas oo ah markaas in ay shacabka reer Falastiin ay helaan xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Haddii aan nahay dowladda Ruushkana way naga go'an tahay, ayuu yidhi, in aynu arrintaas qayb iyo door shariifa aynu ka qaadano. Waraysigaas oo lala yeeshay, waraysi aan odhanayne goob fagaara uu ka hadlayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa sidaas yidhi. Daawadayaal, haatan waxaynu u gudbaynaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, xubinta labaad ee barnaamijkeenna ee ku saabsan Ilhaan Cumar oo iskuul u dirtay sharcigana u dhigtay ninka la yidhaahdo Elon Musk oo ah shakhsiga dunida maanta aanu joogno ugu dhaqaalaha badan. Hase yeeshee qadar yaroo xayeysiisa aynu isku soo noqonno iyo Ilhaan Cumar waxay tiri.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareega.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ilhaan Cumar ayaa waxa waraysi la yeeshay idaacadda CNN-ta, sida halkan idinkaga muuqata. Dadkiina aan la socon sheekada, Elon Musk ayaa Twitterka waxa uu soo dhigay, ama X waxa haatan loo bixiyey, ayuu waxa uu yidhi Ilhaan sharciga ayay jebinaysaa. Arrintaasu waxa ay ku timid Ilhaan ayaa waxa wax laga weydiiyey arrimaha ku saabsan Dadka la tarxiilaya ee markaas ama sharciga aan lahayn ama weli sharcigii sugaya ama dad cusub ah oo aan markaas diiwaan gashnayn. Waxa ayna kula talisay dadkaas oo Soomaali ah, af Soomaalina ay ku hadlaysay, ayay waxay tiri: sharcigu waxa uu idiin ogolaanayaa, waase iyadoo hadalka u dhigtay, dalka Maraykanka inaadan la hadlinin laamaha ammaanka adiga oo aan garyaqaan haysanin oo sharciga aad iyo xuquuqda aad leedahay aan markaas si aan xuquuqda aad leedahay lagu duudsiinin, ha la hadlin ayay tiri ee aamusa. Arrintaas ayuu yidhi sharciga ayay ku jebinaysaa. Marka waxa xiisala waxa weeye waxaa la isu keenay Ilhaan Cumar iyo dad Soomaaliya oo meel ku jira, videoya lasoo jarjaray, waxaana laga dhigay hoolka inay joogtay. Ilhaan ayaa afkeeda ku hadlaysa, asagana iskuul ayay u diraysaa. Waxay tiri aynu dhegaysano haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waatan Ilhaan Cumar oo haddaba la waraysanayo.
Elon Musk, I want to see if you want to respond to him. He is actually singling you out on X. He retweeted a post that alleged you were telling Somalians who are illegally in the country how to avoid deportation.
You see, halkaas waa meesha sartu ay ka qurantay. Ilhaan adiga si gaara ayuu kuu magacdhabay oo kuu bartilmaameedsaday ayuu yidhi. Waxa aadna dadka ku lahayd Soomaalida adigoo afkiina ku hadlayey, sidee loogaga hortagaa inaan lagu tarxiilin? Oo waxay leedahay marka sharcigii ayaa jebinaysaa. Dhegeysa Ilhaan waxay ugu jawaabtay.
You do speak Somali in the clip, and the translation, according to the translation, it shows you telling people that if ICE attempts to question them, they are not obliged to answer those questions. I do not speak Somali, and I'm basing this on the translation that he retweeted here. And this is guidance that we have heard from many immigration advocates. But Musk says that you are, quote, breaking the law literally outright. Do you want to respond to that?
Well, it just shows you how much he lacks an understanding of what the laws of this country are.
Halkaas ayay weerarkeeda ka bilaabaysaa iyadoo dhoolla caddaynaysa oo markaas laakiin madaafiic culus ay afkeeda ka soo baxayaan. Waxay leedahay Elon Musk waxa uu ku caddaynayaa qoraalkiisa inuusan sharciga dalka Maraykanka uusan garanaynin. Si kale haddaan u dhigno, waxay u dhigaysaa iskuul iyo darsi lama ilaawaan ah. Waa Kongareeska ayay ku jirtaa, sharciga ayay garanaysaa, sharciga ma yaqaano ayay leedahay. Maxay ula jeedaa sharciga ma yaqaano? Way macnaynaysaa iminka.
In the clip, it was an interview that I gave to a reporter. I'm not in that room, actually, that they pan out to. That is an edited video.
Waraysi ayaan bixiyey ayay tiri, inkastoo cajaladii aan waraysiga ku bixiyey iyo hool dad ay ku jiraan la isu keenay oo ay tahay video la isu keeno. Inta badan waxaad aragteen Soomaalidu markay rabaan dadka inay isku diraan, hadallo lasoo googooyey ayaa la isku daraa. Mararka qaarkood qofka aan garanaynin sida wax loo edit gareeyo ama cajaladaha loo jarjaro ee la isugu keeno ee loogu ekaysiiyo wax markaas hal meel ka wada dhacay, waxay dadka isku dirtaa. Ad aragteen waxa dhaca iyo sida muuqaalada loo faafiyo. Ilhaan waxay tiri qolkaana ma aana jooginin, reporter ayaa waraysiga siiyey, videoga waa lasoo jarjaray, ninkaanu dhiiqa ayuu ku jiraa, wax uusan hubsanin ayuuna la ordayaa oo la cararaya.
And in the interview, I was asked, what would I say to Somalis who are undocumented or who their documentations might have lapsed? And
Waxay tiri waraysiga waxaa laigu weydiiyey dadka Soomaalida ee markaas sharciga aan haysanin ee markaas sharci doonka ah maxaad kula talin lahayd ayaa la i weydiiyey ayay tiri, anigoo afkayga hooyo ku hadlaya. Dhegeyso waxay tiri.
It is important for people to exercise their Fifth Amendment right to remain silent unless they feel confident that they have the legal protections that they need.
So sharcigii ayay kula talisay, ayadoo sharcigii inaysan jebinin ayaa halkaa laga dhadhansanayaa. Waxaan kula teliyey ayay tiri the Fifth Amendment, qodobka shanaad ee dastuurkeennu inuu dhigayo haddii laamaha ammaanku ay ku istaajiyaan, su'aalo ku weydiiyaan oo aadan ku kalsoonayn in aad markaa su'aalahaas ka jawaabtid, aad isleedahay ama xaqaagii aad ku weydaa, garyaqaano uusan kula joogin sharciga kaala taliya, Fifth Amendmentiga Maraykanku waxa uu dhigayaa inaadan la hadlinin laamaha ammaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa af daboolan waa dahab ee aamus ayaan idhi. Sharciga aan jabshay waa maxay? Elon Musk inuu iskuul aado ayuu u baahan yahay, si kale haddaan u dhigno. Gabadhan Soomaaliyeed dad fara badan ayaa weerar ku haya.
Oo aad u fara badan oo doonaya in aysan meesha laga qaado xilkeeda ay weydo. Ujeeddaduna waxay tahay ayaa laleeyahay cod ayay leedahay, codkeeda ayay ku hadlaysaa, waxaana la doonayaa in la aamusiyo oo aysan hadlinin. Waxaynu ogeyn qadiyadii Falastiin siday ugugu dooday iyo meesha ay markaa ogaga soo hartay, heer iyadu mudaharaadyadii ay ka qayb qaadato ay tiri dhaqaalaheena laguma xasuuqayo shacabka reer Falastiin. Waatana mar kale ayadoo soo rogaal celisay.
Nobody needs to put themselves at jeopardy by speaking to law enforcement if they do not have the advice of lawyers. And we continue to tell people that.
Intaasoo keliya ma ahan, qofku hadduusan garyaqaan haysanin sharciga inuu markaas la duudsiiyo ama xaqiisii uu waayo ay ka baqanayo qofkaasna, waxaan dhabahaas ayaan ku taaganahay inaan u sheego oo markaasoo keliya ma ahayn, haddana waa u sheegayaa, berrina waa u sheegayaa: af daboolan waa dahab. Garyaqaan qaata, dooda, xaqiina dhacsada, sharciga Maraykanka ayaa idiin ogol. Si kale haddaan u nidhahno, waxay leedahay xaggee anigu sharciga ka jabshay? Fifth Amendmentiga ma waysan ku qornayn you have a right to stay silent, to remain silent, inaad aamustid oo aadan jawaabin soo xaq uma lihid?
And just before I let you go, sort of back to what Elon Musk is attempting here.
Hagaag, waraysigu intaas ayuu dabcan ku eg yahay, intaan yartaa oo markaas qusaysa hadalkeeda iyo dagaalka u dhexeeya ayada iyo dagaalka afka u dhexeeya ayada iyo aan idhaahde Elon Musk uu kusoo qaaday Ilhaan ee marka ayada sida tooska u bartilmaameedsaday. Waxaa muuqata inay gaashaanka u dartay, dhinaca sharcigana ay ka istaagtay, oo siyaasadda Ilhaan isticmaalaysa waxay tahay sharcigii ayaa ila jira, xaggee anigu ka khaldanahay? Dadkii ayay dhinaceeda soo marsanaysaa oo dadku waa waxay fahmayaan oo ah markaas inay aamusaan haddii aysan garyaqaan haysanin. Haddaba meesha ay caga dhigato waynu arki doonaa. Ilhaan Cumar waxay haysataa taageero fara badan. Hadday xusuustaydu khaldanayna, waa markii saddexaad ee markaa cod aqlabiyada lagu doorto, la doorto, si weyn loo doorto oo ay kusoo baxdo doorashada. Waxaana muuqata inay taageero ka haysato deegaan doorashadeeda dadka ku nool oo markaa cid walba leh, Soomaali leh, ajnabi leh iyo dadka kale ee markaa Maraykanka ku nool. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Uma eka weerarkaas afkaahu mid tegaya goordhow, balse waynu eegi doonaa. Intaanu kaloo kala kulmi doono, nabadgelyo.